Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa saameynta ay masiibooyinku ku yeeshaan caafimaadka maskaxda.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Masiibooyinka oo burburkooda iyo dhibaatooyinka muuqda ay aada u badan yihiin marka laga qaadanayo cabirka tiirarka horumarka dhaqaalaha, deegaanka iyo bulshada, ayaa haddana waxaa si gaara loo xusi karaa kuwo si guud iyo si gaaraba u taaban kara bulshada. Qodobadaas waxaa laga xusi karaa caafimaadka oo tiir weyn ka arrimaha bulshada iyo horumarka aadanaha. Masiibooyinku waxay si toosa iyo si dadbaba saameyn ballaadhan ugu yeeshaan caafimaadka bulshada, kuwaasoo reeba saameyn wakhti dhow iyo tufogba. Haddaba sida aan soo xusay, barnaamijka deegaanka waxa aynu ku soo qaadan doonaa saameynta ay masiibooyinku ku yeeshaan caafimaadka maskaxda, waxaana marti noogu ah Doctor Xasan Maxamed Naaleeye oo isagu aqoon durugsan u leh xanuunada ku dhaca maskaxda, iyo Muuno Cabdi Haybe oo iyaduna baratay caafimaadka bulshada, sidoo kalena si weyn uga shaqeysa goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha amabase ay masiibooyinku saameynta ku yeesheen. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Xasan, bal waxaad noga warantaa masiibooyinku ma saameeyaan caafimaadka maskaxda? Hadday saameeyaanna sidee ayay u saameeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanana ku mahad celinaya nagu marti qaaday barnaamijkan qiimaha badan leh iyo idaacadda Radio Hargeysa oo iyaduna had iyo jeer heegan ugu jirta in ay soo gudbiso barnaamijyo bulshadeenna maaragtay qiimo badan u leh. Haddii aynu xoogaa ka sheegno, inuu wax kooban ka tilmaano masiibooyinku sida ay u saameeyaan maskaxda, horta su-aasha ugu horeysa jawaabteedu waxa weeye masiibo kasta oo bini aadanka soo wajahday waxay ka tagtaa riiq ama dhibaato maskaxeed. Marka masiibooyinku way kala duwan yihiin runtii, waxaanay noqon karaan qaar dabiiciya iyo qaar la yidhaahdo dadsame intaba. Kuwa dabiiciga ah haddaynu wax ka sheegno, tusaale ahaan haddaynu si dhow aynu u qiyaasno masiibadii dabka ee ka dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen dhowaantan oo kale, waxay ahayd masiibooyin ka mida masiibooyinka bini aadanka soo food saara, kuwaasoo culays fara badan ama dhaawacyo fara badan u geysta maskaxda bini aadanka. Marka dhammaan amaad ha noqoto dababka, dhulgariirada, daadadka, duufaanada, dabaylaha, dhammaan masiibooyinka dabiicigaahi waxay ka tagaan raad maskaxeedu aada u weyn. Haddii aan kusii yaro socdoon sii faahfaahiyo, marka maxay noqon karaan dhibaatooyinka ay keeni karaan? Dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonaa insha Allah. Marka horta qaar waxaa la yidhahda waa xaaladda uu xanuunku dhibtu cusub tahay. Dhibtu markay saa u dhacdo ama masiiba ay dhacdo, waxay keentaa dhaawacyo maskaxeed. Haddii markaa dhibtaa la joojin waayo muddada dheer, iyaduna waxay ka tagtaa dhibaato maskaxeed oo waqti dheer joogta. Ka ugu horeeya xanuunada ama dhibaatooyinka maskaxeed ee ay keenaan masiibooyinku waxa la yidhaahda ka koobaad waxa afka qalaad lagu yidhahdo adjustment disorder, ama af Soomaaliga ku noqonaya la qabseen waa, ama inuu qofku isla gediyo xaaladda kusoo biirta ee cusub ama dhibaatada soo wajahday, inuu qofku la qabsado ama uu maaragtay xamili karo culeyskeeda oo qaadan waa baa la yidhaha xaaladda koobaad.
Waana ta ugu dhaqsaha badan le. Waxa laga yaabaa in wiig gudihii ama maalmo gudahood qofka ay maaragtay calaamada xanuunkaasi kaga soo muuqdaan. Haddii markaa taas ay sii durugto, waxaa ku xiga muddo bil gudaheeda, haddii xanuunka qofku ka istaagi waayo, inuu u gudbo xaalad kale oo la yidhaahdo acute stress disorder. Kaasina waxaa lagu qiyaasaa muddo 4 wiig gudaheeda inuu qofka uu kaga tago. Haddii uu ka tegi waayo, waxa uu u gudbayaa xanuunka ugu culus ee loo yaqaano post traumatic stress disorder, ama af Soomaaliya ku noqonaya jug ama riiq maskaxeed, oo maaragtay qofka in badan lasii noolaan karta. Kaa haddii la joojin waayana, inta waxuu keeni karaa waxa la yidhahdo qulub ama isku buuq ama dhaawac weyn oo maskaxeed.
Waa tahay. Heerka ama baaxadda xanuunada maskaxda ee masiibooyinka ka dhasha markaynu eegeyno, intee ayuu gaarsiisan yahay baynu odhan karnaa, Muuna, marka laga hadlayo dalkeena iyo dunida kaleba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Cabdicasiis, iyo dhammaan Radio Hargeysa. Aad baad, asalaamu calaykum. Aad baad umahadsantay, Cabdicasiis, iyo dhammaan Radio Hargeysa.
Waa tahay, mudan, mahadsan.
Runtii ma cuduradan maskaxda ku dhaca xilliga ay weliba special ay jiraan disastersku waa waxyaabaha ugu fara badan. Qeybta ugu badan waxa la yidhahdaa waa la dayacay weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa baahida horta dee markuu qofku masiiba ku dhacdo, baahidiisu labun bay noqotaa. Midi waxa weeyaanuun inuu tu la arki karo physical inay noqoto oo noqoto dharkii iyo ama dad inuu waayey saasoo kale. Laakiin ta u weyn ee aadka u muhiime maanta barnaamijkeena kaga hadlana waa tii maskaxda. Marka taa maskaxdu mar walba waa dhibta qarsoon ee inta badan dadka u qarsoon. Marka saameyn fara badan bay yeelataa. Xataa waxaa la yidhahdaa sometimes waxay yeelataa qarniyo ay saameyntoodu waxay sii hadhaa centuries, oo markuu qofku jiilba waxaa laga yaabaa generation to generation inay u gudubto. Bulshada guud ahaan waxay ku leedahay saameyn guud. Haddaan halka bulshada ka eegno, saameynta guud ee ku leedahay waxa weeyaan horta systemkii bulshadaas u noolaanaysay inuu aada isku bedelayo. Waxa weeyaan caruurtii dhalanaysay oo kale inay waalidka dhalaya waxay noqonayaan waalid wada stress qaba ama depression, cuduradii isku buuqii qaba, murugadii qaba, dhammaan afartii nooc ee doctoorka noo sheegay qabay noqonayaan. Sidoo kale waalidiinta laftirkadooduna waxay noqonayaan dee waalidkii family, qoyskii haddaan ka bilowno, waxay noqonayaan iyaguna qoys iyaguna mental ahaan, maskax ahaan dee saameyn fara badan leh. Waxaa laga yaabaa in xataa family jiritaankoogii ay saameyn fara badan ku yeelato. Familigii marka laga soo gudbana, heerkii bulshada ay u gudbaysaa. Family markuu ilmihii gurigoodii stresska kala yimid, depressionka kala yimid, waxaasoo xanuuna maskaxda ku dhaca uu kala yimid, waxaa laga yaabaa waalidkiisii uu qabay inay hadhow toona bulshadeena uu saameyn ku yeelato. Oo guud ahaan marka bulshadii la eego, bulsho wal oo ku dhacdo aafooyinkan, ama kuwa dabiiciga ha noqoto ama kuwan kale biniaadanku keena, dagaaladoo kale ha noqoto, marka dhammaan waxay yeelanaysaa saameyn bulsho. Hadhow saameynta bulshana saameyn qaran bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qaranka dhan marka la eego inay dadku cudurada maskaxda, dadka waalan ee waalan ma odhan kara, sorry, dadka qaba cudurada maskaxdoo kale inay nagu farabataan. Dad fara badan oo socdo oo isla sheekaysanayaan jiraan, dad fara badan oo socdo oo maskaxiyan damage fara badan u haysato, aan waxaasoo dhan ayna cidi dareensanayn. Marka taasina horta saameyn weyn oo bulsho ay leedahay baa jirta.
Waa tahay, Doctor Xasan. Marka aad eegto heerka iminka, waxaa la yidhahdaa dunida iyo Somaliland ba waxaa aada ugu soo badanaya masiibooyinka, ama kuwa dabiiciga ahada ama kuwa dadsameyga ah. Dadka inta badan aad la kulanto markaad eegto, ma yihiin dad wax ku noqday xaaladahaasaan soo sheegnay?
Bismillah. Ha Cabdicasiis, runtii imaka muddo dheer oo ku siman ilaa 12 sannadood ayaan ka shaqeynayay dalka gudihiisa oo maaragtay cusbitaalo kala duwan oo wadanka ah. Iminkana cusbitaal u gaara in lagula tacaalo cudurrada neerfaha iyo maskaxda oo cusub aan ka hirgeliyay magaalada Hargeysa oo Naaleya Neuropsychiatry la yidhaahdo. Muddadaa dheer ee aan kusoo dhex jiray, waxaan la kulanaa dad aada u tiro badan oo haysta xanuunada ay keenaan masiibooyinku. Laga soo bilaabo innaga halgankii dib u xoreynta dalka, dadkii u bandhigmay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka dagaalku keenay. Tusaale ahaan haddii ay noqoto dadkii toos maaragtay uu dagaalku u saameeyey iyo dadkii sida aan tooska hayn u saameeyey intaba, waxaan la kulannaa in ay leeyihiin ama ay la yimaadaan calaamado ah xanuunadan aynu soo sheegnay ee dhibaatooyinku ay sababaan. Waxaa jirta guud ahaan caalamka, sida aad sheegtay Cabdicasiis, waxaa jira imaka masiibooyinkaasi meel kasta way soo kordhayaan, hadday noqoto dagaalada iyo hadday noqoto dhulgariirada iyo waxyaabaha lamidka. Dhammaan waxaynu adduunka waxaa la sameeyaa had iyo jeer daraasado ama study la sameeyaa xanuunadaasi maskaxda dhibta ay kaga tagaan marka ay masiibooyin meelo ka dhacaan. Waxaana studyyadii adduunka ugu dambeeyey marka sheegayaan in adduunyadan aynu ku noolnahay Shantii qof ee meel wada joogaaba, shantii qof ee meel wada joogaaba uu leeyahay mid ka midi xanuuno maskaxeed uu qabo. Xanuunada maskaxdana waynu arkanayo dee dadkii inagu mid un baynu had iyo jeer dadkeenu aad u yaqaanaan oo ah kan qofku marka uu noloshiisoo dhan ay istaagtay ee uu maaragtay ama wadada usoo baxo ama uu xashiishka urursanayo, kaan un baan aragnaa. Laakiin markaad bal hadda qiyaas marka lagu yidhaahdo shantii qof ee meel wada socdaba dunida mid baa haysta xanuunada maskaxda mid ka mid a, dadkaasi intooda ugu badan waxa xanuunada ay haystaan ama xanuunada ay qabaan waxa weeye xanuunada ka dhasha dhibaatooyinka ama masiibooyinka aynu nidhaahne. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu noloshiisii uu yaro maareyn karo, laakiinse haddana uu xanuunkii la nool yahay oo aanu ahayn un qof dharkii tuuray ama isla hadlay, laakiin qofkii xanuunkii dhibaatooyinka masiibooyinka ay keeneen la nool oo culays badani hayo, haddana inuu tartiib si tartiib tartiiba uu bulshadii ugu dhex jiro.
Waa tahay, Doctor Xasan, waad mahadsan tahay. Muuna, inta badan waxaad ka shaqeysaa goobaha barakacyaasha. In ma jiraan wax tusaalooyin la xidhiidha dhibaatooyinkan aynu ka sheekeynayno oo aad bulshada u bandhigi karto?
Haa, tusaalooyin fara badan baa jira. Matalan wadankeena oo kale haddaynu eegno, wadamada disastersku ama aafooyinku ku kala duwan yihiin. Wadamada qaar waxaa laga yaabaa inuu dhulgariiro kale ku dhacaan, oo laakiin innaga waxaa inoo badan waa abaaraha inagu badan iyo barakaca abaaraha ka yimaada. Marka barakaca markaad mar walba bulshada ku dhex jirtid, tusaalayaal fara badan waxaad arki kartaa qof yacni dharkiisi xidhan oo laakiin isku buuq fara badan oo maskaxiyana haysto, oo dad waxaad arkaysaa xataa sari iska sariiryaal noqday oo jiifa. Qofka cudur kasta haddii laga baadho waxa lagu leeyahay qofkan malaha shaytaan baa ku jira. Sometimes laga yaaba in la yidhahdo ama in la garanba waayo wax ku dhacay. Marka markiis waxaa kamid ahaa hooyo aanu la kulanoo kale oo aad yacni heer sariir ay gaadhsiin cudurkan maskaxdii. Marka markii hore waxay ka bilaabmatay iyadoo abaartii iyo xoolihii ay weyday iyo duruuftii nolosha isku saameysay. Markii dambena odageygiiyo dhintay, markii dambena iyadoo madrasadii, waxaan jeeday, iyadoo magaalada usoo guurtay guri kara ayo nolosha waxyaabihii basicskii oo dhan weyday. Marka waxyaabaha basicskii oo dhan weyday, waxaa dhacday dee inay hooyadii sariiryaal noqotay. Qof kasta u imanaya ma kacdo, ma xataa waxyaabaha yara basicska dee qofku qabsado, fooldhaqasho kaca, waxbaba ay qabsan kari weyday, iska jiifto. Marka mar badan inaga bulshadeena maadaama awareness fara badan iyo wacyigelin fara badan oo heer bulsho ayna jirin oo aynu cudurada maskaxda u leenahay, dee kolba cilaaj ayna lahayn oo kii loogu talagalay aan ahayn baa leega. Marka hore wax yar waxaa laga yaabaa inuu stress yar, isku buuq yar ka bilaabmay, murugo ku xigtay, aakhirkana uu xaalad maskaxeed oo dee uu noqday maskaxeed. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa kamida. Waxaa kamida caruuro fara badan oo xataa aan la fahmi karin oo stress iyo depression iyo nolol saasoo kale kusoo koray, oo iskuuladii, waxbarashadii, meelo badan aan la fahmayn, dhaqankooga la fahmayn. Yacni wax sidii qofka naturalka laga rabay qofka si ka duwan buu u dhaqmaya, laakiin lama arkayo qofkan inuu xaalad mentally hayso. Keliya waxaa loo arkaya inuu qofkani dee yahay qof maybe qalqaali oo kale wax anagu naqaano. Sidoo kale bulshada guud ahaan oo kale, imka ragga xataa rag badan waxaa jira dee dumarkooga dilaya, waxyaabo badan sameynaya oo ay xanuuno maskax ay hayaana dareemi karto, isla sheekaysanaya, laakiin aan inaga bulshadeena aan lagu baraarugsanin oo loo arkaynin inuu qofkan xaalad maskaxeed qabo. Hadhowna waxaa laga yaaba qofkaas inuu dilal geysto, inuu kiis geysto, ama gabadhiisa ha dilo ama qof kale ha dilo. Marka aad bay ugu fara badan yihiin bulshooyinkan ku nool barakacayaashoo kale.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Doctor Xasan. Markaynu ka hadlayno xanuunada maskaxda ee ka dhasha masiibooyinka, inta badan dadkee ayaa ugu badan ee aad soran kartaa way nugul yihiin?
Runtii horta xanuunada dadku way wada saameyn karaan kulli marka masiiba meel ka dhacdo, laakiin way usii kala nugul yihiin. Dadka usii nugul waxa weeyaan dumarka, caruurta yaryar iyo dadka markoodii horeba laga yaabay inay xanuuno kale oo kusoo qarsooni ay jireen, dabeetna markii ay masiibadii dhacday uun qofkaasi marka xanuunkii uu xamili kari waayo masiibadaas, dabeetana xanuunadii maskaxda ay yimaadaan. Marka dadka ugu sii nuguli waxa weeyaan systemka. Haddaan in yar halkaa u faahfaahiyo dhegeystayaasha, waxaa jira wax la yidhaahdo Ilaahay maskaxdeena iyo jirhkeena awood u siiyey oo la yidhahdo defense mechanisms. Qofku marka ay meel ay masiiba ka dhacdo ama qofka uu dhibaataba soo food saarto, waxyaabuu jirhkeenu isku difaaco oo uu ku taxamulo waxyaabaha dhibaatooyinka. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin wax la yidhaahdo low stress diastasis afka qalaad. Markay culays meel kaga yimaado, taxamulkooda dhibaatooyinka masiibooyinka deegaanka ah, ama dabiici ha noqdaan ama man made ha noqdaan ama dadka gacantooda ha ku kasbadaane, dad baa usii nugul. Marka dadka aynu sheegnay, dumarka iyo caruurta iyo dadka ragga baa ku jiraan, uu yaryahay awooddooda taxamul ama isdifaaca maskaxeeda dadkaasi ay leeyihiin, dadka ay hooseyso ayaa ugu badan inay maaragtay xanuunadaasi ay la kulmaan markiiba.
Waa tahay. Maxaynu wax xidhiidha ka dhexaysiin karnaa markaa masiibooyinka iyo caafimaadka maskaxda?
Horta xidhiidhkoogu aad buu u fara badan yahay, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, sababtoo ah caafimaadka waa inagan le caafimaadkii dee maskaxda iyo jidhka unbuu noqonayaa haddii si guud aynu iskugu qaadno. Marka markuu caafimaadkii mida dhinmo iminka caafimaadka jidhka hadduu dhinmo ama caafimaadka maskaxda, waa laba shayoo dee ba isla socda. Marka qofka biniaadanka waxaan aaminsanahay ba Ilaahay meesha ugu weyn uu qofku ka shaqeeyo ama mashiinka dhan qofka biniaadanka ku shaqeeyo waa maskaxdii. Mar wal oy aafo dabiiciya dhacdo, aafo waxa weeyaan wax aanu qofkani filayn ama isagoo xataa filayo. Dagaalada qaar waxa laga yaaba in dadka loosii sheego wax dee waxa weeyaan dhaqaale ahaan aada u saameeyey, deegaan ahaan oo kale aada u saameynaya. Marka saameyntay ku leedahay waxa weeyaan saameyn fara badan baa ka dhexeysa, xidhiidh fara badan baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaasi laba qaybood unbuu noqonaya, waa xidhiidh dhow iyo xidhiidh dheer. Xidhiidhkan dhow wuxuu noqonayaa qofkan xaaladan intuu la darseeyo, ama stress ha noqoto ama depression ha noqoto ama isku buuq, dee xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan noloshiisi basicska oo dhan qofku inuu wadan kari waayo, hadday family life ahayd, hadduu bulsho ku dhex jiray, hadduu ilmo yar ahay waxbarasho ku dhex jiray. Waxaa laga yaaba waxay dadkii uu waayo kale ama loski ku yimid ama dhaqaalaha waayo ama hantiha waayo, wax waloo imid markuu imaado xaalad maskaxeed. Marka mar walo aafo dabiici timaado, waxa ugu horeeyan rajeynayna waxa weeyaan dhacdada koowaadba qofkaasi marku wax uu waayo, ama hanti ha noqoto ama dad ha waayo ama xoolo ha waayo, waxaa imanaya waa xanuunkii caafimaadkii maskaxda inay damage soo gaadho. Dadkuna isku mid maaha oo dadku nuglaashiyahoogu kala duwan yahay. Dadku qofku uga sii nugul yahay, ama dhaqaale ahaan ha uga sii nuglaado, ama isagoon support caawimo helin ha uga sii nuglaado, ama ha uga sii nuglaado marka hore sidii uu kusoo koray oo qof marka horeba duruufo badan oo caqabado badan haysteen. Marka saameyn fara badan bay leedahay waxbarashadeeni iyo systemkii deegaankaas aafadaas ka dhacday ku leedahay, dadka soo kori doonay ku leedahay, oo xataa waa tan aan leenahay sometimes dee khubarada caafimaadka waxay dhahda jiil baa jiil kale usii gudbiyey xanuunada maskaxda. Waxaa laga yaabaa markaad kusoo deegaan aad kusoo barbaartid ay ku fara badan yihiin xanuunadii maskaxdu, waxaa laga yaabaa inaad drugs fara badan qofka yeesho oo drug abuse jiro. Waxaa laga yaabaa inuu si aan normal ahayn u dhaqmo. Deegaan ahaan way saameynaysaa, bulsho ahaan way saameynaysaa, qoys ahaan way saameynaysaa. Caafimaadka maskaxdu mar walba ay abaartu markastoo ay timaado xaalad aan dabiici ahayn ama dabiici haato laakiin xaalad disaster ama aafi'i, caafimaadka bulshada way saameynaysaa, tii qofka way saameynaysaa, tii shaqsiga way saameynaysaa. Marka waa shay aada u muhiimsan oo badanaa waxaa la sameeyaa markay aafooyinka dabiiciga markay yimaadaan badanaa waxaa la sameeyaa heerka gargaar koobaad baa jira oo dadka bulshooyinka aafooyinkaas ku yimaadeen la siiyo. Gargaarka labaad ee la siiyo mar walba waxaa lagu daraa ee hay-adaha caafimaadka adduunka ka shaqeeya ama barakacayaasha ka shaqeeya ku daraa waa caafimaadkii maskaxda. Marka yani halkan waxaan ka dareemi karnaa inuu component ama arrin aada u muhiimo weyn yahay si ay bulshadaasi dee hawshii usii wadan karto, noloshii usii socon karto, oo inay dhibaato fara badan iyo caqabada dheer u iman karin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Muuna. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku eegeyno saameynta ay masiibooyinku ku yeeshaan caafimaadka maskaxda. Haatan doorkii dhegeystayaasha ayaynu geli doonaa. Waxaase naga xasuusinaa in toddobaadkii hore aanu idin weydiinay su-aal ku saabsanayd: maxaad ka taqaanaa dhibaatooyinka ay masiibooyinka u geystaan caafimaadka maskaxda ee qofka? Waxaa jira dhegeystayaal dhowra oo kasoo jawaabay su-aashaasi. Qaarkood baan soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah waxaa Cawo oo joogta Burco. Waxay tidhi masiibooyinka dhibaatooyinka ay u geystaan maskaxda waxa ugu nugul inta badan, bay tiri, caruurta, kuwaasi oo ugu dambeyn ku fikra waxyaaba xunxun. Dhegeysto kale oo magaciisa aan soo sheegin waxa uu yidhi: masiibadii abaartii dhacday 2017 waxaan arkay reer lahaa 250 neef oo ariya iyo laba awra, waxaa u hadhay 3 riyaad oo keliya. Caruurtii nafaqa darro ku dhacday awgeed way waasheen, ilaa haddana waa ay waala yihiin ama waa ay xanuunsanayaan, ayuu dhegeystahaasi leeyahay. Waxaan jeclahay in aan u baaqo dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Cabdicasiis iyo martidaba. Waa Faadumo.
Waa tahay Faadumo.
Nasiibkayga waanaaba u horreeyey. Waxaan horta Cabdicasiis iyo khuburada waxaad ogaataan masiibadu waa dhowro. Mid waad sii ogto matal markan waddankeennan dee dagaaladu ka dhaceen, cid kastoo mucaarada inay dhirbaaxa ku dhacayso way fahmayaan oo dee inaba wax wanaagsan maan filanayno, waan sii ogaa.
Waa tahay.
Laakiin dhibaatada iyo masiibada ugu xumi waxay ka dhacday suuqa Waaheen.
Waa tahay.
Suuq dhan oo buuxa ayay dadka rawaxeen. Kii dhex joogay dheemiskii gaadhay weligii qalbigiisa kama go'ayo, kii ka maqnaana hantidiisii waaye weligii kama go'ayso.
Waa tahay.
Midda kale waxaan laguba xisaabtamin oon Cabdicasiis oo meesha lasoo dhigan, waxaa jiray dukaan weliba waxaa joogay shan wiil, lix wiil oo alaabada wax ka iibin jiray. Waxaa jiray ilaa dhowr kun oo dumar ah oo iyaguna meeshana nadaafadeeda ka shaqaynayay.
Muruqmaal baa jiray, dadkii la caawiyo wax lagu tuurtuurayna laguma darin.
Waa tahay.
Dadkii maanta iyagoo saloogan oo baahan bay suuqa taagan yihiin, iyagood moodo qaarkood inuu isla hadlayaan baa suuqa jooga. Bal waan idin salaamay.
Waa tahay Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaynu u baaqi doonaa dhegeystaha kale khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel dabaylaad maraysaayo ka jeeso. Magacaaga yaa ka joogtana?
Waa Maxamed Maxamuud oo kasoo hadlay Xumbo Weyne.
Waayahay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Aa, waan la socdaa walaal. Waxaan weydiinayaa hurda la-aanta, casibeegada markay dhacaan, hurda la-aanta, cadhada ma sabab ma u yihiin arrimaha?
Waa tahay, Doctor Xasan.
Maxamed Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Kolley maan sharaxin calaamadaha xanuunada lagu garto, laakiin marka ay masiiba dhacdo waxyaabaha xanuunada yimaada ugu horeeya lagu garto waxaa ka mid a hurdadii qofka xumaata. Waa ta ugu badan. Marka mararka qaar hurdadu waxay noqon kartaa inuu qofkii seexanba kari waayo oo hurdadii kusoo dhici weydo, ama waxay noqon kartaa qofkii intuu seexdo inuu dareemo riyo kusoo noqnoqota ama wax kusoo laabanaya maskaxdiisii oo naxdin leh oo riyo xuna oo cabsi leh. Dabeedna qofkii uu soo toosan subaxii isagoo la moodaba inuu seexsan, inaanu haba yaraatee seexanoo daalan. Marka Maxamed Maxamuud waxaan leeyahay runtii hurda la-aanta iyo cabsiyaha iyo maxaa la yidhahdaa welwelka intaba way keenaan maxaa la yidhahdaa masiibooyinku marka ay dhacaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Doctor Xasan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waanu soo dhaweynaynaa. Magacaaga yaa ka joogto?
Doctor Xasan waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay, annaguna ku salaamaynaa. Magacaaga yaa ka joogto?
Walaal, waa Suldaan oo jooga magaalada Hargeysa, Jigjiga.
Waaye Suldaan, ma la socotay barnaamijka?
Walaal, waan la socday.
Waaye, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Walaal, waxa weeyaan dee waddankeena horta abaaraa ka jira.
Waa yahay.
Dee abaaruhuna masiibooyinkay ka mid yihiin.
Waan gartay.
Ma la odhan karaa abaarahaasi maskax saameynta bulshada qayb dee waxway ka noqon karaan?
Waaye, waad mahadsan tahay Muna.
Ha, abaarahaas horta waxay ka mid yihiin un aafooyinkii dabiiciga ahaa. Marka aad bay u saameynayaan maskax ahaan, oo waxay u saameynayaan qofku mar abaartani horta waxyaabaha ka dhalanaya. Markay abaari timaado waxaa ka dhalanaya in naf la waayo, in hanti la waayo, in dadkii barakacaan oo deegaano kale ay tagaan. Marka naf la waayo oo hanti la waayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa ka dhalanaya in bulshada caafimaadkeedii aad bay u saameynaysaa. Waayo qofkii aroortii ku xisaabtamaya ama intaasoo ariya inuu haysto ama inuu biyo haysto, markuu deegaan kala tago, markay biyo la-aan ku dhacdo, markay caafimaad la-aan ku dhacdo, markay carruurta nafaqa la-aan ku dhacdo, waxyaabahaasoo dhan waxay saameynayaan qofkii xaalado maskaxeed oo caafimaad ka maskaxda inay la soo deristo. Waxay kaloo saameynaysaa qofkaasi inuu xataa noloshiisii maareyn kari waayo. Marka hore ugu horeysa ay abaarahaas iyo xaaladahaasoo kale dhacaan, caafimaadka maskaxda uu saameynaya. Waxaa laga yaabaa saameyn yaroo calaamado bilowa inay noqoto, laakiin muddo markay sii socoto waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn yeelato oo bulshadaas dad badan oo mentally ama xataa isla hadlaya, isla sheekaysanaya, xanuunsanaya, xataa qaar badan oo dee maryaha xaalad xun gaadha inay ilaa heerkaa la gaadho. Marka aad iyo aad bay u saameynaysaa, aad iyo aad bay u saameynaysaa.
Waa tahay, waad mahadsantahay Muuna. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdi Jaamac.
Maxamed, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa, ina Mooge.
Waaye, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka si wanaagsan baan ula socday kowdhe. Marka waxa weeyaan horta masiibooyinka de waa waxa weeyaan waa mid dan laga subxaanaysta, ma garanaysaa?
Waa yahay.
Hawlahooduna way badan yihiin.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa waddankeena ilaa dagaalkii faqashtii ilaa iyo imika. De way iska badan yihiin horta dhibaatooyinka masiibooyinka, ama colaaduhu sababaan ama abaaruhu sababaan ama daadadku sababaan.
Waa tahay.
Marka yani waxaan weydiinayaa Doctor Mala iyo Doctor Maxamed, waxaan weydiinayaa miyay jiraan meelo si private ama ay dawladdu hirgelisay oo loogu talagalay dadka masiibooyinka iyo yani waxyaabaha wax ku noqda, meelo yani de lagu eego oo maskaxdoodii iyo de ay kaga soo kaban karaan?
Waa tahay, waad mahadsantahay. Inkastoo mas-uul dowladeed aan nala joogin oo arrintaa aan u bandhignaa, haddana bal Xasan haddii uu xooga ka haya arrintaa aan weydiiyo.
Bismillah, Maxamed Cabdi, waa muhiim runtii. Anugu brefatkan aan ka shaqeeya, laakiin cusbitaalka weyne qarankana waan ka howlgalaa. Marka kolley xaggaas xanuunada maskaxda iyo qorshayaasha ay wasaaraddu imika gacanta ku hayso markaynu eegno, waxaan odhan karaa weli xarun aada u weyn oo u gaara dadkaa dib u dejintooda maskax ahaan in dib loogu dejiyaa ma jirto.
Laakiinse cusbitaalkeena weyne qaranka waxaa ka jira qeyb loogu talagalay dadka maaragtay dhibaatooyinka maskaxeed ay soo gaadhaan in lagula taliyo, dawooyinna lagu siiyo, oo dadka in la jiifiyo uun maaha. Waxaa jira dhakhaatiir kaloo iyaguna dadkaas sidii maskax ahaan iyo talooyin ay u caawin lahaayeen. Laakiinse imika insha Allah dhowaan waxaa lagu daray qorshaha guud ee qaranka xanuunada maskaxda. Waxaa la ansixiyey waxaa la yidhahdo primary health careka ama caafimaadka aasaasiga ah in lagu daro xanuunada maskaxda. Taasina insha Allah waxay inoo sahli doontaa marka dhow in la helo xarumo u gaara dadka in la talin ay ka helaan.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowo, magacaaga ka joogto?
Xasan baa la dhaha, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ku iri warwarad salaameed in cuduradan iyo de meel lagu daweeye iyo ruuxa meel yimaado oo laga xidho miydaan sheegin, idaacaddu ma soo fadhiisanaya.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo dee marar badan aanu ka hadlaynay, Doctor Xasan ayaan usoo laaban doonaa. Qaabab ama habab noociya ayaa loola tacaalaa xanuunada maskaxda ee ka dhasha masiibooyinka?
Waxaan u malaynaya waa ta inoogu sii muhiimsan imanka, sidii aynu ka dhawaajinay Cabdicasiisow, weli waddankan wuxuu ku jiraa system soo koritaana oo xagga caafimaadka iyo dhammaan maaragtay adeegyada aasaasiga ee bulshada. Marka waxaan odhan karaa siyaabaha loola tacaalo dhammaan xanuunada maskaxda soo food saara guud ahaan, ha noqdaan kuwaynu ka warranay masiibooyinka ay ka dhasha abaaraha iyo dababka iyo waxa lamidka, ama ha noqdaan kuwa kale sida caadiga u yimaada, intaba saddex tallaabo ayaa lagula tacaalaa. Tallaabada koowaad waxaa la yidhaahdaa in qofkaasi uu dhakhtar la kulmo, dabeetna dhakhtarku marka uu ka baaraan dega xanuunkiisa, dabeedna uu ogaado nooca xanuunka ayuu haysto, inuu dawada ku habboon siiyo. Tallaabada labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo psychological therapy, waana qeybta aad iyo aad u muhiima runtii, oo ah qeybta la talinta iyo u caqli celinta iyo sidii qofkaasi maaragtay dhibtii soo gaadhay maskaxdiisa looga caawin lahaa inuu dib uga soo kabto. Qeybta saddexaadna waxa weeye qeybta la yidhahda social therapy. Marka afka qalaad la isku daraya waa saddex qaybood: waxaa la yidhahda biological iyo psychological iyo social. Marka mid waa dawada, waa ti dhakhtarka iyo taladiisa. Midna waxa weeyaan dhakhtarka la yidhaahdo psychologistka oo keliya taa inta badan sameeya. Waxaanay ku saabsan tahay qofka in mechanismskii ama maxaa la yidhaahdaa qaababkii difaaceed ee maskaxda qofka dib loo soo nooleeyo si uu markaa u taxamulo dhibaatadii lasoo kulantay. Ka dambena waxa weeyaan in bulshadii qofku siduu dib ugu noqon lahaa, waana ta ugu muhiimsan, qofku inuu qoyskiisii, xaafadii, caruurtii, reerkii siduu dib ugu noqon lahaa, taana lagu tababaro.
Muuna, maxaad odhan lahayd gabagabada?
Gabagabada waxaan odhan lahaa, horta wax walba waxay leeyihin ka hortegis. Marka inagu inta badan haddaynu halka bulshada ka eegno, waxaan u baahnay inaan sameyno adeegyada lagaga hortago caafimaadka ama lagu ilaaliyo caafimaadka maskaxda ee bulshada. Adeegyadaas waxay noqon karaan kuwo xusbitaalada laga sameeyo, waxay noqon karaan kuwo laga sameeyo xarumaha ay dadku, meelaha ay bulshada ku kulmaan, meelaha ay displacementku ka dhaco kale ama ay dadku kusoo barakacaan oo kale. Waxaa loo baahan yahay at least inuu qof joogo ama xarun yaroo sida emergency ahaan, emergency mental health oo kale u adeegta, oo markay aragto xaalado dabiici inuuna jirin. Waxaa kaloo loo baahan yahay wacyigelin guud, awareness in community, bulshada guud ahaan la siiyo. Wacyigelintan waa ta ugu weyno. Dadkeenu badanaa stigma ama waxa phobia-da la yidhaha ama ka baqasho ama argagax baa laga qaba caafimaadka maskaxda. Waxaa laga yaaba qofku siduu ugu dhiirado inuu jirkiisa u daaweeyo inuuna maskaxdiisa u daaweyn. Marka dhammaan bulshada waxaanu ku wacyigelin lahayn inay horta qof u arkaan caafimaadkan maskaxda ama caafimaad darrada maskaxda ku timaada inay wax dabiiciya tahay, siduu qofku lugta uga jabo unbuu maskaxdana dhaawac uga soo gaari karaa. Marka in wacyigelinta la xoojiyo oo iskuullada lagu wacyigeliyo, sidoo kale in meel walba xarumaha barakacyaasha kale laga sameeyo meelo wacyigelin, barnaamijyo wacyigelin la sameeyo. Idinkuna adaad usii kordhisan insha Allah barnaamijyada wacyigelinta. Dowladda oo kale doorkeedu waxa weeyaan intan howlahan ay wada ee mental healthka ku saabsan inay main prioritiska ku darto, hadday ugu jirto inay sii xoojiso.
Waa tahay. Intaas baa dhegeystayaal toddobaadkan aanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay saameynta masiibooyinku ay ku yeeshaan caafimaadka maskaxda. Waxaa marti noogu ahaa Dr Xasan Maxamed Naaleeye oo aqoon durugsan u leh xanuunada maskaxda ku dhaca, iyo Muune Cabdi Haybe oo iyaduna ka howlgasha goobaha ay dadka barakacyaasha ay ku sugan yihiin, inta badan ay ku nool yihiin dadka xaaladaha masiibooyinku ay la soo dirsaan ama ay waxyeelaan. Jarmal oo dhinaca farsamada ku sugnaa ayaan u mahad celinayaa. Soo saaristii soo jeedinta barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda, inta barnaamijka nigiya aynu dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.